بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, khaasatan qaybihii dadka iyo dabeecadahooda, gaar ahaan qaybta ila tali. Ila talida xigta waxay tahay: Sheekh Xasan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay wiil dhallinyaro ah ku nool Nairobi. Waxaan ka shaqeeyaa maqaayad, waxaana qaataa lacag aad iyo aad u yar oo aan u dhigmin shaqada aan hayo, waayo waxaan ku jiraa jikada oo cook baan ahay oo raashinkan kariyaa. Ninka meesha iska leh waa adeerkay. Mar waliba oo aan u sheegto qarashka inuu igu yar yahay, hawsha aan hayna ay badan tahay, wuxuu igu dhahayaa waa yahay, waan kuu kordhinayaa. Wax isbeddel ahna ma uusan ma samaynin. Marka waxaad igala talisaa in aan ka qaato asagoon ogeyn saliid iyo waxyaabaha lamidkaa sida sokorta, baastada iyo wixii markaa lamid ah oo aad iyo aad u fara badan oo meesha yaala, xataa haddaan wax kala bax uusan markaa dareemaynin, oo aan iibsado si aan ugu kabto mushaharkayga yar. Maxaad iga dhihi lahayd arrinkaa oo aad igula talin lahayd, sheekh? Ha yeelin abti, ha samaynin. Shaqada waxbaa lagu heshiiyaa. Waxaan filayaa waxa hadda lagu siinaya waxaad ku heshiiseen waaye. Shaqo kasta qabo, wix waa lagu sheeg sheegay, waxaad dhihi kartay anigu ma rabo, mana geli kari, laakiin inaad haa dhahdo waa laguu ogol yahay. Hadday shaqadu badnaato, ilan marka la guda galaa si fiican loo arkaaye, hadday shaqadu badnaato inaad codsan karto in laguu kordhiyo. Haddii laguu kordhiyana falilaahi alxamdu, haddaan laguu kordhinina laba aday ku jirtaa: in aad la joogto oo sidaad ku shaqayso iyo inaad ka tagto. Ama inaad saliid asagoon ogeyn qaadato, lacag asagoon ogeyn aad qaadato, arrintaa ma kugula talinayo. Sababtu waxay tahay dhib bay ku keenaysaa. Dembiga hadda lagaa gelayo amase dhibaatada hadda ku haysata waxay kaaga sii darnaanaysaa markaad wax qaadato. Asagiina beri buu noqonayaa, adigina dembiilaad noqonaysaa. Marka si caddaan ah oo waadix ah ugu sheeg. Waxaan kugula talinayaa inaad dhahdo anigu intaan ma ku shaqaynayo ilaa bisha soo socota, waa ku sugayaa bisha soo socota ama bisha ku xigta, waxuun u qaba adiga. Haddii wax la igugu dari waayo, tasho, meesha anigu waa ka tegayaa, lacalla inuu kheyr fara badan kuu bixiyo. Ama haddaad wax baxsato, wax qaadato, wax xaddo isagoon ogeyn, cawaaqib xumaa kuu dambaynaysaa meesha, waana lagaa bixinayaa uun meesha kor iyo hoosba. Sababtu waxay tahay wax lagu siiyey ma aha. Marka saa darteed aad iyo aad u dadaal, dhallinyaronimadaada Ilaahay ha kuu barakeeyo, shaqadaada Allah kuu barakeeyo. Xooggaagaad leedahay haddaad ugu shaqayn karta intaa yarna waa ugu shaqeey, haddaadan ugu shaqayn karinna waad isaga tegaysaa adoon waxba markaa ka qaadanin, balse kheyrka Allah ku waafajiyo in sha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.